Taliyaha taliska aagga bari ee Somaliland, Jenaraal Cali Barre, oo ku hadlaya afka ciidamada qaranka Somaliland, ayaa tacsi tiiraanyela u diray geerida ku timi madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo xalay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu taliyuhu tacsi tiiraanyela u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan maanta bishu ay tahay 16 bishii 11aad waxaan tacsi tiirayal u diraynaa geerida ku timi madaxweyne afraad Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay haw naxariistaan leenahay. Waxaana uga tacsaynaynaa qaranka Somaliland, bulshadiisa, dhammaan ciidamada qalabka sida oo abaal weyn uu ku lahaa marxuumku. Waxaan leenahay Ilaah iyo eheladii dhammaan waxaan uga tacsadaynaynaa in Ilaahay naxariistii siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahaynaga siiyo.
Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kula nafsatu daaqatulmowt. Halkan maanta oo bishu tahay 16kii bishii 11aad waxaanu tacsi uga diraynaa madaxweynihii qaranka ee hore ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay ayaanu tacsi uga diraynaa. Waxaanu si gaara u tacsiyadaynaynaa, haddaanu nahay ciidanka qaranka, oo si gaara uga tacsiyadaynaynaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii uu ku lahaa iyo halkii uu gaadhsiiyey ayaanu si gaaro xasuus gaar ah aanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo. Qaranka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay, magac iyo taariikh buu ku leeyahay dalkan, inaynu u ducayno meel kastaynu joogno, inaynu soo ducayno marxuumkaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyalo uga daraynaa qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland geeridii ku timi madaxweynihii afraad, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynahaas wuxuu ahaa dadka khayrka u leh meel kastoo uu joogo. Wuxuu ahaa khayrunaasi anfacuhum linnaas baa xadiiskii ahaa. Nin dadka anfac u leh oo dhibaatadii aan wax dhibaataa u geysan baa. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baanuu furaynaa. Dhismihii waddanka, kii ciidamada, wax wanaagsan buu ka soo qayb qaatay. Maantana Ilaahay waxaanuu weydiinaynaa in Ilaahay jannaatu firdowsa, isagaa raxiimaha, Ilaahay ugu deeqo.
Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.